Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada aanu jecelnahay ee daafaha dunida, kuwa inaga dhegaysanayaan, kuwana inaga daawanayaan, barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya talama qaadanaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu waracahu. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo uu joogo Injineer Mukhtaar, Ohio Columbus Abu Qawzan, Toronto Canada iyo Abu Dacwa Denmark oo uu fadhiyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu waracaahu, iyo anigo Axmed Ida Waqaca ah oo Salt Lake City iyo Utah fadhiya. Ilaahay baa iskale mahadaas iyo sharaftaas, isaga ayaanan uga mahad celinaynaa. Maalin walba oo Sabti ah saacadan oo kaleeto ayaad barnaamijkan live u dhegaysataan una daawataan. Haddii ay telefoon ku taagan tahay, kusoo dhiso telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Baaraka Allahu fiik, saaxibulfadiila. Sida ay caadadu tahay, walaalaha aanu jecelnahay, waxaad la socotaan in uu shiiqeenu noogu bilaabo kelimo fadli badan oo xilliyada aan marayno markaa ku saabsan ama kelimo kaleeto oo uu noo soo dooro. Marka hore waxaan jecelahay inaan si kale ilaaba usoo dhaweeyo codbaahiyaha ku wareejiyey saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu waracaahu. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، وبرنامج كيني قيمها بدنا تلي أن كلا تلي تلذ مقادا عاوة، وعن شعلهي إن أن كهر مريو kelimo la magac baxday waa la yidhi, oo talow yaa yidhi? Allahu aclam, cid tiri lama taqaano, laakiin kelimada macnaheedu waa la yidhi. Dhowr qodob ayaan dul istaagi doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waa kelimaad iskugu jiraa rag iyo dumar iyo bulshada iyo siyaasiyiin iyo culummo. Erayada inta badan bulshada dhaawaca, reerahana kala dumiya, dadkana kala fogeeya. Waxaan ku bilaabayaa waa aroos wadaado ayaa la yidhi. Gabadh aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo ehludiina ayaa aroos baa loo cilaabinaya. Waxaa la yidhi, heblaayoy, arooskaa ka soo qayb gal. Walaalay, anigu aroosyada muusigada iyo isdhaxyaaca iyo rag iyo dumar ma tago. Markaasaa waxaa leeyahay, ma ogid miyaa? Maya, waa aroos wadaaddo ayaa la yidhi. Waa cajiib, dadkii baa la kala saaray. Waa aroos wadaaddo ayaa la yidhi. Markaasaa 5ta subaxnimaa laga imaanayaa, 4ta habeennimaa laga imaanayaa, 2da habeennimaa laga imaanayaa, 3da habeennimaa laga imaanayaa. Waxaa laga yaabaa marka dambe ee wiilku gabadha uu qaadanayo inay wiilashii wiilka la socda ay soo galaan, halkaana lagu camirto gabdhihii oo duruuc qaba. Markaasay waxay leedahay, war maxaa la ii yidhi? Waa aroos wadaad. Taasi horta waa qodobka koowaade, digniin ku socoto weeye gabdhaha muslimaadka ah, aad ha iskaga hubsadeen aroosyada. Maxaa yeelay mobaylkii oo Snapchatkii si toosa lagu gudbinayo iyo Facebookii liveka ahaa ayaa maanta ku batay aroosyada. Marka yaan lagu dhihin arooskani waa aroos wadaad, waa la yidhi, oo yaa yidhi lama yaqaan. Qodobka labaad, waa la yidhi way isdagaaleen baa la yidhi. Waa reer nabada oon balaayo qabin oo isku fiican oo xalay jumco ay si fiican u wada seexday oo maxaa la yidhahdaa barwaaqaysnaa ayaa la doonayaa khalkhal in la geliyo. Markaasaa la yidhi, ma maqasheen? Hee, hebel iyo heblaayo way isdagaaleen baa la yidhi. Inay isku wanaagsan yihiin baa allergic lagu qabaa, xasaasiyad baa lagu qabaa.
Waxaa la doonayaa marka in la kala saaro. Markaasaa la yidhi waxaa la rabaa reerka in lagu dumiyo oo tashwiish lagu geliyo. Waa la yidhi. Oo yaa yidhi? Lama yaqaano. Way isdagaaleen baa la yidhi. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi, oo qodobka saddexaad waxaa la yidhi, waxaa la yidhi wuxuu qabaa haweeney baa la yidhi, lama yaqaano. Ninkii islaanta la rabaa in masayr lagu rido. Markaasaa waxaan leeyahay, ma maqasha hee heblaayo, hebel wuxuu qabaa baa la yidhi heblaayo, waa la yidhi. Hadda lama yaqaano ogo, hadda wax garanaya lama arko. Waxaa la yidhi wuu qabaa baa la yidhi. Macnaheeda waxaa weeyaan reerkii baa la doonayaa, usarkii iyo qoysaskii in lagu burburiyo, bulshadiina lagu fasahaadiyo, waa la yidhi. Marka wuu qabaa ayaa la yidhi, heblaayuu qabaa ayaa la yidhi, lamana yaqaano. Kaana waa qodob weeyaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah qodobka afraad. Qof baa la arkayaa iska gooni socda oo dadka ka dhex baxay oo murankooda iyo buuqooda dhinacooga baxay. Markaas waxaa leeyahay buufis baa ku dhacay baa la yidhi. Buufis baa ku dhacay baa la yidhi. Oo yaa yidhi? Lama yaqaano. Buufiska meeluu ka yimid lama yaqaano. Islaam baa la arkayaa, waa qodobka lixaade, ayadoo oo iska dhafoor xun. Waa qodobka shanaad baan ujeedaa. Ayadoo iska dhafoor xun baa la arkayaa. Markaasaa waxaa leeyahay heblaayo waa wallac baa la yidhi. Oo yaa yidhi? Lama yaqaano. Heblaayo waa wallac. Waxaa la arkayaa nin baari ah, waxaa la arkayaa gabadh baariyada. Markaasaa la yidhi heblaayoy, hebelow, waa labadii darafadood, wuu guumaystaa baa la yidhi. Yacni gabadhan wuu guumaystaa, wuu addoonsadaa baa la yidhi. Saasaa leeyahay. Wuu gabadh baariyad ah, wiil baari ah oo reerkiisu adeeganaya oo suuqa wax walba oga soo gadaya ayaa waxaa leeyihi, waxaa weeyaan way guumaysataa. Raggii bay ka reebtay, gurigay ku haysaa, fadhiyada ma yaqaano, ma imaado, waxbana lama qaybsan karo. Waxaa la yidhi maxay? Way guumaysataa baa la yidhi. Soo cajaa'ib ma aha? Waa la yidhi. Oo yaa yidhi? Nin baa xaaskiisu iskhilaafayaan. Marka ugu horraysa wuxuu dhihi dad baa igu diray baa la yidhi. Waa la isku diray. Dad baa igu diray. War yaa kugu diray? Gabadhii waxay leedahay ninkii fiicnaa waa laygu diray. War yaa kugu diray? Lama yaqaano. Waa la yidhi waa laygu diray. Qodobka sideedaad, wadaad baa yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oon diinta waxba ka aqoonin ayaa masaa'il waaweyn intii dusha laga saaro ayaa la dhihi wadaaddaa yidhi. Haddaad dib ugu noqoto, war yaa yidhi? War waxaan yaa sheegay? Waa nin dhallinyaro ah oo bilow ah oo miskiina oo weli diintu ayna degin oon culummada dhanba matelin ayaa waxaa lagu dhihi wadaad baa yidhi. Waa kaana waa qodobka sideedaad. Qodobka lixaad ee sagaalaad, kitaabkaa lagu sheegay baa la yidhi. Waa dad aan kitaabka qur'aanka waxba ka garanaynin ayaa la dhihi waxaan sooma aha kitaabkaa lagu sheegay baa la yidhi. Haddii dib loogu noqdo kitaabka qur'aanka ah lagama hayo. Oo xaggee laga keenay? Dee waa la yidhi, bal waa la yidhi. Qodobka 11aad, hadallo la jarjaray oo la soo googooyey baa sheegay baa la yidhi. Oo dee hadalka waaba la soo jarjaray, madaxana waa laga jaray, minjahana waa laga gooyey, dhagaxa dhexdana waa laga jaray, muxuuba sheegi? War waxaan xaggee laga keenay? Hadal la soo jarjaray baa la yaa sheegay baa la yidhi. Kaasi waa qodobka 10aad. Qodobka 12aad, qof waalan oo dhar qabaa sheegay baa la yidhi. Qof waalan oo haddana dhar qaba ayaa sheegay baa la yidhi. War dee qofka waaba waalan yahay, waxaad ka qaadanaysaan waa maxay? Asagana lama yaqaano. Kaana waa qodobka 12aad. Qodobka 13aad, gaal iyo munaafiq biyo hoostood ku jiraa sheegay baa la yidhi. Waxaa weeyaan waa alaabtan Facebooka iyo YouTubeyada iyo wax qora lama yaqaan. Waxaa lagu leeyahay commenti baa laga bixiyey, waxaan saas baa la yidhi. Oo yaa yidhi?
Gaalaa ku qarsoon oo munaafiqiin baa ku qarsoon. Marka gaal iyo munaafiq biyaha hoostooda ku qarsoon baa yidhi. Qodobka 14aad, danayste diin iyo dal duminayaa yidhi. Nin danayste ah oo diin iyo dal intaba duminaya ayaa yidhi. Qodobka 15aad, way masayrsan tahay baa la yidhi. Oo yaa sheegay? Heblaayo way masayrsan tahay baa la yidhi. Qodobka 16aad, waxaa la yidhi heblaayo waa la furay. Oo yaa sheegay in la furay? Waxaasoo dhan waa waxaan la garanaynin ilaa laga soo gaadho hebel wuu dhintay baa la yidhi. Hadda wuu nool yahay, ogow, nin nool ayaa la dhihi hebel wuu dhintaa la yidhi. Qodobka ugu dambeeya waxaan leenahay ninkan waa reer hebel baa la yidhi. Nin wanaagsan oo qiimo badan oo ahlu sharaf oo ahludiin ah ayaa gabadh guursanaya oo shukaansanaya. Reerkii baa loo soo bandhigayaa, markaasaa le waa reer hebel baa la yidhi. Oo hadduu reer hebel yahay maxaa jira? Isku soo duuduubo oo kelimada macaanida ay leedahay waxaa weeye, qaybaheeda hore waxay iskugu jirtaa wax qofka lagu sirayo. Waa aroos wadaadde ayaa la yidhi, way isdagaaleen baa la yidhi, oo reer baa lagu duminayaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa wallac ayaa la yidhi, buufis baa ku dhacay ayaa la yidhi, wuxuu qabaa islaan USA qabin ayaa la yidhi, wuu guumaystaa, way guumaysataa ayaa la yidhi, dad baa igu duray ayaa la yidhi. Sida oo kale wadaad danaysto oo diintaba ku danaysanaya ayaa intii wadaadadii lagu tiiriyaa la yidhi, wadaaddaa yidhi baa la yidhi, kitaabkeennaa yidhi baa la yidhi, Facebook baa laga soo maqlay baa la yidhi. Haddaba Facebook baa laga soo maqlay baa la yidhi, hadallo la jarjaroo la googooyey ayaa laga soo minguuriyey baa la yidhi, qof waalan oo dhar qaba ayaa laga soo maqlay baa la yidhi, gaal iyo munaafiq biyaha hoostood ku dhuumanaya ayaa laga soo guuriyey baa la yidhi, danaysto diin iyo dal duminaya ayaa laga maqlay baa la yidhi. Kullu daalika kelimaadkaasoo dhan waa kelimaad u baahan in dib loo fiiriyo. Waa la yidhi, waa la yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa in uu nagu anfaco kelimaadkaas ayaga ah, kuwa carabkooda ilaaliyana uu naga dhigo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa walaalaha qiimaha badan, sharafta badan, wanaagga badan een Ilaahay oga baryayno mar walba awlaadooda iyo eheladooda iyo cumrigooda iyo xoolahooda iyo arsaaqadooda Ilaahay inuu dacwadan oogu waasiciyo ayaan ku soo dhoweynaa barnaamijka inay noo dhammaystiraan. Ila tali waan kula taline talama qaadan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى ha ku cabsiiyo webiga Kawthar. Rabbi subxaanahu watacaala ha badbaadiyo qoyskaaga iyo adigaba, hana kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Saaxiibayaal, barnaamijku waa barnaamijkii ila tale aan kula taliya talama qaadan iyo saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Allah idin barakeeyo. Rabbi subxaanahu watacaalaana dembigayga ha dhaafo. Waa la yidhi waa waxaa halkanna keenay, waa la yidhi waa waxaan isu soo dilnay, waa la yidhi waa waxaan usoo qaxnay. Runtii waa mawduuc aad iyo aad u weyn una mug weyn. Sheikeenuna waa uu noo xulay. Rabbi subxaanahu watacaala halka ugu sarreysa Jannatulfardows ha u xulo. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Sayidii, saa'ilada ugu horeysa waa la yidhi ayaan baleeyahay. Arooskan aad iyo aad uga helayoo nin baa hadda ka horaan halkan ka sheegno, waa aroos wadaadaa la yidhi. Marka xagga markay markaas wuxuu ku yidhi, yaa arooska yaa maanta joogay? Markaasay tiri, maya, wax badan dad badan ma joogaanoo waxaa la yidhi ninka wax aroosaya iyo laba nin iyo saddex nin oo malxiisayaal ah iyo qaraabada ninka wax aroosaya iyo gabadha qaraabadeeda rag yar oo ka socda iyo ragga waardiyaha iyo boliiska ayaa joogay tiri. Oo marka aroosku waa aroos wadaad. Marka waa Allaha sahlo waaye. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Allah subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira ha ku barakeeyo. Sayidii, saa'ilada ugu horeysahay waxay leedahay, nin baa i qabay, cunug ayaan horta lahaa bay leedahay. Hore ayaan u watay cunug, carmal baan ahaa ama garoob ama waa la isoo furay ama ninkaygii horaan kala tagnay, sida qof waliba uu yaqaano.
Saaxibulfadiila, waxay leedahay nin baan guursaday, shan baan u dhalay. Ninkaasi marka ugu horeysa cunugeygii inaan la hadlo ma rabo, cunugeygana isku meel ma joogno oo waddankii ayuu jiraa, aniguna waddamadan galbeedka ayaa joogaa. Tan labaad waxay tahay, ayay leedahay saaxibulfadiila, gacantayda in hal korom uu soo galo ama $1 ma ogolay tiri, oo lacagta oo dhan asagay kusoo dhacdaa, isaga ayaana siduu raba ka yeela. Kaarka aan cunugayga kula hadlayo ma heli karo. Waxay tiri ehelada ayaan u sheegay, eheladiina waxba wuu ka maqli laaya. Waxaaba intaa oo dhan sii dheer, ayay leedahay saaxibulfadiila, gogashii ayuu iiga tegey oo muddo sanad ah waxaad moodaa nin ajnabiga inaan guriga la joogo. Waan u digay oo waxaan idhi war ka joog, waase diidan yahay, ayay tiri. Markiina la dhex galo shaaha lagu cabay kuraastii inta aanan dhaqin oo bakeeriyaashii iyo martidii aysan weli guriga ka bixin uu leeyahay anigu isbedeli maayo. Hadda ninkii banaanka ayuu u baxay oo gurigii uu ka tegey, ayay leedahay saaxibulfadiila. Taladu way iga cakiran tahay, qaraabo iyo ehel waxba laga qaban waa, nin wax maqlayana ma ahan, ayay tiri. Haddiiba waxay leedahay aan u dul qaadan lahaa oo waxaasoo dhan aan ku jiri lahaa dhibba ma dhaceen, laakiin waxay leedahay wax niyada uma hayo ninkii. Maxaad ugula talinaysaa, ayay ku leedahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Hal cunug baan lahaa, nin baan guursaday, shan carruur oo kalaan u dhalay. Ujeeddada gabadhaa su-aasheeda iyo mushkiladda haysata markaan isku soo celcelinno, ninkii waa bakhiil. Xataa kaarka aan ilmahayga aan kula hadlayo ima siinayo, xoolaha oo dhan asaga ayaa ku tasarufaya. Ehel iyo qaraabaan u sheegay oo ma maqlayo. Ka daran oo dibi dhale, xuquuqdaydiina waa uu ka haajiray. Hadda gurigii waa ka tegey. Ninka Ilaahay baan xusuusinaynaa subxaana ka saaray waajibaadka waaweyn ee min fawqi sabci samaawaatin laga soo dejiyey, khayru khalqillaahina loo soo dhiibay, laguna sharxay kitaabka qur'aanka ah, laguna faahfaahiyey sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Culamo iyo dadkii macrifada iyo aqoonta lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey inay kutub ka alifaan, masaajidada laga aqriyo, khutabkana dadka lagu xasuusiiyo. Waa aayado waaweyn oo qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana. Waa baabab aad iyo aad u fara badan oo axaadiisa rasuulka sala allahu alay wasalam, waa fusuul aad u fara badan oo fiqi ah. Waxaan xusuusinayaa ninkaasi gabadhaas sida ay warka u soo gudbisay hadduu yahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad hor istaagi doontaa adigoo qaawan. Qaala Allahu jala wacalaa: waqifuuhum innahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwo wax la weydiin doonee. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati, alrajulu raacin fii ahli beytih wa mas'uulu can raciyatih. Kulligiin waxaa tihiin kuwo wax la weydiin doono, ninkuna reerkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Qaala tacaala: liyunfiq duu sacatin min sacatih. War awooddaadu intay dhan tahay reerkaaga nafaqee. Nabi Moxamed ku dayo sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed iska daa calayhi asalaatu wassalaam qoysaskiisa iska daaye, gaal iyo muslim, munaafiq iyo muumin, cid wax weydiisatay laa ma dhihin. Gacan furraantu ehelkaaga iyo qoyskaaga aad u gacan furraataa waa cibaado, waa taaco, waa baarinimo, waa dhismo qoys, waa isu soo dhowaan, waa naxariis, waa ammaan, waa qaraabo xidhiidhin, waa deris iyo marti iyo mudanaba ducadood ayaa kugu qubanaysa. Ogowna arsaaqadda Allah baa bixiya. Ogow haddaad gabadhan xataa kala tagtaan, Ilaahay wuxuu leeyahy suuratu nisa: wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatih. Hadday kala tagaan mid walba Goonidiisu Alla u barwaaqaynayaa. Ogow, arsaaqadda Ilaahay baa lehe. Ogow, cunto arsaaqadan aad haysatana Ilaahay baa ku soo siiyey. Nicmada waa lagaa qaadi doonaa, waana lagaa qaadi karaa, cid kale ayaa la siinayaa. Nacam, waa sunnatullah. Ku shukri Allah subxaanah. Zawjkaagina soo celi xuquuqdeeda, sariirteeda soo celi oo gacanteeda gacantaada u fur. Oo weliba halkana la joogaa, waddamadan baa la joogaa. Waa muhiim arrinkaa inaad fahamto. Ragga qaar ba aad u gacan adag, kaa aad iyo aad u gacan adag. Ninka bakhiilka ah qof ma dhaqan karo dumara. Haweenkuna waa ninkay ugu neceb yihiin wey. Dilaaga iyo bakhiilka iyo yasaha, saddexdaasay dumar ugu neceb yihiin. Dumar waxay ugu neceb yihiin ninka bakhiilka ah ee aan shilin ka soo dhicin. Waxay dumar ugu neceb yihiin ninka daraabka ah ee gacantu ka soo horraysa ee dumarka laaya. Waxay ugu neceb yihiin dumarka midka xaqira ee yasa, naag baa tahay oo naag maxay sheegi. Saddexdaa waxay ka neceb yihiin horta dumar ma lahan. Ittaqi illaaha, Ilaahay oga baq subxaanah. Ammaanada aad qaadda Ilaahay oga baq subxaanahu jalla wacala. Gabadhana waxaan leeyahay, xaq oo ma lihid adiga laftaada in sidaa laguu dullaysto. Gabdhaha Soomaalida ana waa inay arrinkaa ogaadaan. Dullinimo horta ha ogolaanina. Xadgudba idinma lihi, laakiin dullinimo ha ogolaanin. Maxaad u ogolaan? 9 baad ku dhalatay bilood, 9 bilood buu ku dhashay, hooyaa ku dhashay. Hooyadaa, hooyadii hooyadaa kama sharaf badno. Aabbaa ku dhalay, aabbihii aabbaha kama sharaf badno. Qabiil buu ka yimid, qabiilkiisa qabiilkaa kama sharaf badno. Naf baad leedahay, naftiisa naftaada kama sharaf badno. Nacam, maxaad isu dullayni ood isu xaqini? Goor alla goortaad aragto inuu ninkan ku dullaysanayo, waa inaad kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga u bandhigto. Waa in la qabtaa ninka oo la yidhaahdo imaa imsaaku bimacruuf, ama wanaag ku dhaqo waryah, ama wanaag ku fur. Nabiga sala alla alay slam sidaas ayuu leeyahy alayh salatu salaam: imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Soo Qur'aanka Ilahi saa maray subxaana wa tacaala. Ragga ku ciyaaraya dumarka ee jeebkooda ku ciyaaraya, ee maskaxdooda ku ciyaaraya, ee caqligooda ku ciyaaraya, ee carruurtooda kaga ciyaaraya, ee kala goynaya, dulli bay la kulmi doonaan. Adduunna dulli bay la kulmayaan, aakharana dulli bay la kulmayaan haddayna ka toobadkeenin. Gabadhana waxaan leeyahay, ha is ihaanaysanine, xuquuqdaada uu Alle ku siiyey cidnaha kaga gabanine, xuquuqdaada si aad ku helaysa hel. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala ha kuwa asturo sida uu asturo abulambiyaai walmursaliin Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Rabbi ha ku hariyo hooskiisa marka uusan jirin hoos kale oo la harsado. Saaxibulfadiila, baraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saa'ilada xigtaa waxay leedahay: sayidii, nin baa i qabay 10 sannadood. 10kaas sano wuu ikhiyaanayey, aniga ayaa isbiilayey, kirada gurigana bixinayay, ayay tiri saaxibulfadiila. Lacago fara badan oo dayn ah ayuu ga qaatay, lacagtaydiina wuu dafiray. Culummada iyo dadka markaan ku dacweeyana wuxuuba soo istaagay ma qabo gabadhaas, maba xuma yuusan iqabine, haddana inuu ifuro ma ogola, ayay leedahay saaxibulfadiila. Waxaa isugu kay darsoomay isagoo ikhiyaanay oo inaaga ku soo baxday, isagoo anigu aan isbiilayey ee mar walba ilahaa lacag ma hayo, ee mar walba ilahaa waan jiranahay, haddana dayn iga qaadanayay, haddana hadda irikaataynaya oo dalaaqahaygii xoog ku haysta. Akhyaarta markaan u bandhigana leh ma qabo. Maxaad igula talinaysaa, ay ku leedahay saaxibulfadiila? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal l slam. Gacmahaaga waxaad ku kasbatay oo bal haddana weydiisay 10 sano nimaan ku biilaynin, 10 sano oo asaga biilka lagu lahaa. Haa, hadduu jiranaa oo xanuunsanaa oo adigu aad saad ku rabtay oo aad sidaa ku haysatay, hadda inaad dacwoto maaha, inaad dacwo hadda soo qoratana maaha. Haddiise asagoo shaqaysan kara oo reerkiisa u shaqaysan kara aad 10 sano gacanta ku haysay, dulmiga iyo gardarada adaa galay, adigaana waddadan ayada u furay, wuxuuna ku gaadhsiiyey inuu hadda xoolahaagii kalena cuno. Gardarrada adigaa iska leh.
Waa haddii 10 sano nin shaqaysan kara uu guriga kuu dhex jiifay wey. Hadduusan shaqaysan karinna, haddee 10-kaas sanoba waad haysatay inaad haysataa horta lagaa rabaa. Taa horta waa qodob. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaan leeyahay, waa qodobka hadda aan sheegayo oo kale, ihaano inaad ogolaataan sax maaha. Ninku hadduusan ku biilan karin oo uusan ku asagu shaqaysan karin, adiguna aadan diyaar u ahayn in aad asaga biilato oo aadan ku sabraynin, intay goori goor tahay, war ama ibiilo ama ifurne. Xaqiiqadu waa nooca. Taas horta waa qaybta koowaad oo 10-ka sano ah. Dayn bay uga qaatay, maxaad u siisay? Ninkaan shaqaysanayn daynta xagee ka bixin lahaa? Adaanba ku weydiiyey laftaade, adaanba ku weydiiyey. Ninkan aad leedahay 10 sano ma shaqaysanin, daynta xagee buu ka bixin lahaa? Ma jirkiisuu ka soo jarjari lahaa? Dayn waxaa la siiyaa ama deeq la siiyaa. Dee deeqda haddaad oola jeedda waa caadi, laakiin dayn waxaa la siiyaa qof aad og tahay inuu ku siinayo masalan, ama aad ka sugi karta adigu. Laakiin qof aad adigu biilanayso oo aad gacmihiisaba aad ma taqaannaa dhaqaalaha adigu aad ka siinayso, dayn isii xaggee buu ka keeni? Qodobkaasi waa qodobka labaad. Midka saddexaad, Qur'aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay atwal aaya fi lqur'aan waa aayatu tadaayun, wa aayatu dayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Ilaa dhammaadka waa safxad kaamil awey ayuu Ilaahay ku sheegay. Maxaad u qori weyday? Maxaad makhraati ugu raadin weyday? Hebelow kaalay, hebelow kaalay, labadan gabdhoodow kaalaya, sheekh hebelow kaalay, ina adeerkiyow kaalay, ii qor warqaddan. Haddaan ahay hebel, waxaan ka qaaday xaaskayga oo heblaayo la yidhaahdo lacagtaa 10,000 ee doolara, waxaana bixinayaa waktigaa iyo waktigaa. Haddaan waktigaa iyo waktigaa ku bixin waayo, waxaa rahan ah oo halkaa yaalla guri ama dahab ama wixii gaari ama hebel baa damiiniga ah oo maxaa la yidhahdaa asagaa laga doonaya inuu bixiyo. Waa laga maxaad intaad qorto aad haddana makhraati iyo marag ugu samayn weyda? Maad u samayn. Natiijadeedu maxay noqotay? Inuu inkiro. Haddee maxaada laga qaban karaa? Dayn baad siisay kow, waa ninkaagii labo, 10 sano ma shaqaysanin waa saddex. Hadde inuu intuu adiga iyo xoolahaaga inuu isku darsado soo xaqoodala marka hadduuba marba noocaaya oo adigiina aad marna biilanayso marna aad dayn bixinayso, waa inuu kugu inkiraa. Ka daro dibi dhal. Markii la yidhi war gabadhana ma qaba buu yidhi. Waxaan la yaabay su'aasha Axmed markuu akrinaya, wuxuu yidhi ninkii markii arrinta la weydiiyey wuxuu leeyahay gabadhan ma qabo, waa kow. Gabadhii haddana waxay leedahay inuu ifuro ma rabo. Labadaa hadde maba isqaban karaan, marka horebe maba isu imaan karaan. Ninkan hadduu yidhi gabadha maba qabo iyo haddanana inuu ifuro ma rabo, waxaan fahmayba ma ahaba. See ku dhici karaa isla fii nafsi alwaqti inuu asagii leeyahay gabadhan ma qabo, adigana aad leedahay inuu ifuro ma rabo? Waxaan fahmay maaha. Sidaa daraaddeed u gee mas'aladan culimo ku ag joogta, u gee oo bal waxaad ka bilowdaa ninkan wuxuu ileeyahay anigu ma qabo, anna waxaan leeyahay maxaad ii furi leedahay? Bal wadaadada kula jooga u gee. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك، غفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى حق بركاية. بارك الله فيك صاحب الفضيلة، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. أفرت قبل غيرك جرى الله كسية شرط جرتنا ربي حكا حجاب سيدي. الله سبحانه وتعالى wanaag oo dhan ha ku waafajiyo, shar oo dhanna ha ku dhinac mariyo. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay xaaskaygu way masayr badan tahay, mar walba waxay i weydiisaa naagta kale iyo xaalkeeda iyo waxaan ku qabo, waxa ay ii samaysay iyo waxaan iyada u sameeyo. Marar badanna waxay i weydiisataa furiin.
Aniguna waan habaaraa, ayuu yidhi saaxibulfadiila. Maxaad igula talinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Saddex cudur oo dilaa ah oo aan kala dhicin ayaa hadda dhagahaygu maqleen. Horta masayr cudur ah oo gabadhii ku dhacay. Labo, reer dhisan ay leedahay dumi oo ifur ah. Saddex, iyo habaar. Ma garanayo anugu reerka saddexdaa isku darsaday, islaan masayrkeedu uu meel adag marayo, ifur leh iyo nin habaartamaya, reerkaas siduu u dhaqma anu aad ooma garanayo. Haddaan saddexdaa qodob dul istaago, bar horta habaarkan ka bilaabay. Dumar baa habaartamaa la maqli jiray. Adigu haddaad tahay nin rag ah, nin mas'uul ah, maxaad u habaari xaaskaaga? Oo ma habaar bay kaa kasban? Waxaaba la dhihi karaa ayadu waa dumaroo dumarku masayr baa gala, dumar weeyaano haddee tabar kale ma lehe. Waxaa laga yaabaa marka ay wareerto ifur inay ku dhahdo. Waa laba qodob oo dumarka caado dhinac u ah oo hadda waxaa la yaaba ma aha. Laakiin adiga oo nin weyna oo weliba reero leh, hal reer aan lahayn, inaad habaarto, war habaarku khatar wey. Habaarku hadduu ku dhaco ka waran? Nabigeena sal l slam fi saxiix Muslim: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa awlaadikum. War naftiina ha habaarina oo carruurtiina ha habaarina oo xaaskiina ha habaarina. Waxaa suurtagala saacad la aqbalo ducada iyo habaarka inaad habaarta reerkaaga, kadibna adigu aad gacmahaaga ku disho oo habaarka ah, oo inkaari ku dhacdo, oo idinkuna aad saa ku kala tagtaan, oo ayadana aakhara waa ku dhaco, adiguna aakhara waa iyo adduun la'aan kugu dhaco, carruurtii iyo idinkana oo dhanna shabar madar duurka carruurta idinka galaan. Acuudu billah. Carabkaaga celi. Nabigu ma ahayn sala allahu alay wasalam mid reeba buu ahaa dadka inay caytamaan ama ay habaartamaan. Laa tadcuu calaa anfusikum. Nabigu laysa almu'minu lacaanan, mu'minku ma aha mid afxumo badan, aflagaa badan, carab lulato badan ma aha. Horta ninkaan leehay, u ducee reerkaaga, u ducee reerkaaga. Adoo maqan u ducee, adoo jooga u ducee, adoo tukanaya u ducee. Ha habaarin, jooji. Waalid baa tahay, jooji. Ducadaada waa la aqbali karaa, jooji. Hooyadaana habaarkeeda, aabbaha habaarkiisa iyo hooyada habaarkeeda, hooyada iyo aabbaha habaarkooda waa la aqbalaa. Ha habaarin carruurtaada, hana habaarin xaaskaaga. Gabadha usoo jeesanaya, gabadhay ama gabadhii horaa tahay ama gabadhii dambaa tahay, mid kastaba ahaw, ku sabar qadarka iyo qadaha Alle. Ninkan hadda ku qababa dee Ilaahay baa kuu qoray. Sida adiga lagugu qoray yaa gabadhaana Ilaahay ugu qoray. Bar horta intaa iimaansada. In badan baa laydinku celceliyey, laakiin xuquuqdiina ka hadla, xuquuqdiina ka hadla. Oo waxaad dhadaa, war aniga xaqaygii baan rabaa, aniga xaqaygii baan rabaa, ha ku dhibin. Nabigu sala allahu alay wasalam gabadha gabadh kale dalqadeeda dalbata in la furo waciid adag buu nabigu ku sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Ninkani waxaad yeeshaa, adigu ha ku mashquulin gabadha kale, adiga asaga ku mashquul, oo waxaad dhahdaa xaqaygii isii, aniga xaqaygii isii. Hadduu xaqaaga ka gaabiyo, cudurkana iska daa, reer baa kaaga dumaya, aakharaad u socotaa, qabri baad geli doontaa adigoo qaawan. Iskontarool, jeclow nabiga sal ly slam, jeclow diinta, ayadana amarkeeda qaado, xaqaagii raadso. Kelimatu talaaq, gabadhaa ninkeeda ku dhahda biduuni sabab ifur, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi lam tajid raa'ixa aljanna, jannada carabteeda ma dhadhamiso, ma carfiso buu yidhi alayhi salatu salaam. Nacam, gabadhu way dalban kartaa dalaaq. Waa goorma? Waa markii uu sharcigu u ogolaado ama ay sideedaba oga soo istaagto, laakiin biduuni ayi sabab.
Ifur waa aan kala tagna. Haddii ninkii ku qabay haddaad ifur dhahdo, soo aan kala tagna maaha. Reerka ha duminin. Saddexdaa kelime ee waaweyn, masayr aan xad lahayn, ifur iyo aan kala tagno, iyo habaar iyo balaayo kugu dhacday, war reerkaasi ma dhaqmi karee, ha la daba qabto. Saddexdaa cudurra zuuliya, kana tanaasula, khayr iyo wanaag ku bedela. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxibu lfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu casuumo webiga Kowthar. Rabbi subxaanahu watacaalana udkhuluuha bisalaamin aaminiin kuwa uu yidhaahdo maalinta qiyaamaha ha kugu daro. Baaraka Allahu fiik, saaxibulfadiila. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: jacayl baa i galay, naxariis iyo farxad baan dareemay, aqal ayaan rabay inaan yegleelo, ayuu leeyahay. Muddana haasaawo iyo shukaansi baan ku jiray. Midii aan calamadeen qalbiga u dooray, markii aan hawsheeda soo gabagabeeyey, wuxuu leeyahay arrinta aan aadka uga helay ayaa tan ahayd sayidii. Wuxuu leeyahay muddo 6 bilood ah ayaan lafahayga qoraxeeyey si aan gabadha iyada ah u guursado, oo aan shaqo adag ka shaqeeyey, oo intii aan awal shaqeey jiray waa sii laba jibaaray ama waa sii saddex jibaaray, ayuu leeyahay saaxibulfadiila, si gabadha iyada ah aan u reeraysto oo reerkeeda aan ula xidhido. Markii aan isdiyaariyey ayaan u sheegay inaan hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeeda rabo inaan u tago, kadibna aan ka gaarno mirihii soo baxay hasaawaheena ka soo baxay. Su-aal ayaan weydiiyo, waxaan ku yidhi, waxaan uga sheekeeyey, ayuu leeyahay sayidii, xijaabka iyo in dumarku xijaabto iyo in wanaagu jiro. Waxay igu jawaabtay, ayuu yidhi saaxibulfadiila, anigu ma rabo dharkan waaweyn oo xijaabkan la qaato, marada madaxan marayar ku duduubtaa, intaasaana igu filan. Ayeeyooyinkaya iyo dhaqankayagii hore ee Soomaaliyeed ayaanan haystaa, ayay leedahay saaxibulfadiila. Marka sheekadan cusub iyo xijaabkan iyo waxaan qamaamudkan kama helay, tiri, mana rabo. Surweelan qaadanaya, xijaab ma rabo weyn, madaxayga waa daboolayaa, xoogaa mara yar oo xataa wuxuu yidhi aan ku filnayn ayay sheegtay inuu ku dabooli doonto. Anigana wuxuu leeyahay sayidii shaki baa galay, qurbahan joogaa, waxaan is iri amay haddaad halkan keento kaba sii dartaa oo fidno iyo dhibaato kale ay timaadaa, yartana qalbiga ayay boos ku leedahu, yidhi saaxibulfadiila. Weligayna waxaan alla weydiisan jiray kuna ducaysan jiray gabar maxjamad ah, qurux iyo qiimo badan, dhowrsoon in Rabbi xela iiga dhigo, jannadana aan isla galna, ayuu leeyahay, adduunkana aan maalmo macaan isula qaadano. Xaalkuse sidaa ayuu ku dambeeyey. Maxaad igula talinaysaa, ayuu ku leeyahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa wanaaggaaga, wanaagga aad jeceshahay, wanaagga aad raadinayso iyo khayrka aad raadinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu dhammaystiro. Gabadh adduunyada aad ku wada noolaataan khayr, cibaado iyo wanaag, aakharana aad janno isku gashaan ayaan horta aad jeceshahay. Ilaahay ayadaasaan kaaga baryayaa inuu kuu dhammaystiro. Gabadha waxaan leeyahay, xijaabku waa aayad qur'aan ah, Ilaah baa ku amray. Waxaa laga yaabaa inaad jahli kaga jirto. Sidaas baan doonayaa hadday risaaladaydan ku soo gaadho, waxaan rajaynayaa saa'ilkii asagu inuu dhegaysanhayo, inuu gaadhsiiyana aad baan u rajaynayaa, maadaama uu naga weydiiyey arrintaas ayada ah, xalkeedana uu wax naga weydiiyey, inuu u degdego inuu risaaladan gaadhsiiyo. Gabadha muslimadda waxaan leeyahay, gabadha dhalinyarada ahee doonaysa mustaqbalka inay wanaag iyo raaxo ku noolaato, waxaan leeyahay, wallaahi raaxadaada dhabta ah waa asturka iyo xijaabka iyo amar qaadashada Rabbi aad ka amar qaadato subxaanahu wa tacaala, oo aad jidhkaaga asturato, ka asturato ajaanibta, oo aadan isku qaawinin. Taa weeye midda Ilaahay uu kugu jeclaanayo subxaana.
Reerkaaga ayaa kuugu hagaagaya, naxariista ayaa samada kaaga soo degaysa, maxaa yeelay amarka Ilaahay ayaad fulisay oo Alle ku yidhi subxaana nabigiisa alay slat salaam: yaa ayuha annabiy qul liaswaajika, dumarkaaga waxaad ku dhahdaa, iyo wa banaatika, adiga gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniin, iyo gabdhaha mu'minaadka ah waxaad ku dhahdaa, qarni ay joogaan iyo dal kasta oy joogaan iyo da' kasta oy ay soo gaadhaanba, qaangaadh marka laga soo bilaabo, waxaad ku dhahdaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Maanta qofku wuu iska dhihi karaa, carabka uu ku hadlayo Ilaah baa siiyey, maskaxda uu ku fikirayana Ilaah baa siiyey, jidhkiisan iyo lugihiisan iyo gacmihiisan qurquruxda badanna Ilaahay baa siiyey. Wuu iska dhihi karaa anigu xijaab ma xidhanayo, wuu iska dhihi karaa haddii, laakiin ma yaqaano carabkan uu ku hadlayo inuu Allaha abuuray, inuu aayadda soo dejiyey. Ama qofku ha iska dhaga tiro asagoo xaqa og, ama jaahilnimaba ha u geysee, carabkan uu ku hadlayo Allihii abuuray yaa aayaddan Qur'aan adigan hadlayaana lagu amray. Ilaah wuxuu ku leeyahay, haddaad tahay gabadh muslimada, haddaad tahay gabadh mu'minada, haddaad tahay gabadh iga amar qaadanaysa, haddaad tahay gabadh addoona, anigaa ku abuuray, anigaana ku leh, anaana ku dili doona, anigaana ku soo saari doona, adigoo qaawan baad i hor istaagi doontaa. Janno iyo naar anigaa abuurtay, awooddayda anigaa iskale. Waxaan ku amrayaa in aad jidhkaaga qarsato buu Alle ku yidhi. Miyay marka suurtagal tahay, weliba adigoo og oo garanaya arrinku inuu noocaa yahay oo addoon inaad tahay, adigoo garanaya inaad tahay addoon Ilaah, adigoo garanaya inaad dhiman doonto oo go' yar oo cad lagugu duuduubi doono, adigoo garanaya Munkar iyo Nakiir inay su'aalo kaa weydiin doonaan, adigoo garanaya in qabri yar lagu gelin doono, adigoo garanaya inaad qiyaamo hor istaagi doonto, adigoo garanaya hargab yar inaad iska celin karin, adigoo garanaya inaadan hurdo xataa adigu haddii lagaa qaado aadan caawa istiseexin karin, adigoo noocaa og, miyaad dhihi kartaa ma doonayo inaan jidhkaygan abuuro, aan asturo jidhkan? Dee adigu maba lihid sooma? Jidhkan adigu ma aadan quruxsanin sooma? Jidhkan Ilaah baa ku siiyey. Jidhkan Ilaah ku siiyey, asagii baa ku yidhi anaa ku siiyey ee qarso. Oo yaan u banneeyaa? U bannee intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa u bannee. Oo weliba ninkaaga unbaad jidhkaaga oo dhan u bannayn kartaa, xataa aabbihii ku dhalay, xataa hooyadii ku dhashay, xataa walaalkaa, xataa adigu wadwalaasha, in mucayana unbay kaa arki karaan. Xaqiiqadu waa nooca, xaqiiqada dhabtaa waa nooca. Marka khayaar oo ma lihid inaad dhahdo anigaa waxaan doona iska samayn, haddaan doono waa iska tuuri, haddaan doono waa isa saari. Macnuhu dad baa sidaa u fahmay, la adri shaytaanku siduu u afuufay. Dadka noocaa u fikiraya shaytaanku si layaablu u afuufay. Laakiin jawaabta runta ah ee dhabta ah, wuxuusan garanayna qofka naftiisa unbuu dhibayaa, cid kale waxba ogama goyn karo, asaga unbaa naftiisa dhibaya, laakiin isagu ma yaqaano. Gabadhay, adeeray, awowe, waxaan kugula talin lahaa, bal intaan nin la gaadhin adiga diintaadaa asal kuu ah. Nin waa iska dayn kartaaba, laakiin oo hadda inaan ninka kaa, laakiin ma doonayo in aan jidhkayga asturo, zarwaal baan doonayaa inaan ku socdo. Dadkanagii horaa sa ahaa, dadka iyaga hore muslimiin bay ahaayeen. Qur'aankan hadda dhexdeenna yaalla unbay haysteen, aayadahan qur'aanka unbayna aqrin jireen. Laga yaabo inayna aayaadkani siday tahay ugu dhaqmi jirin, waa macquul, laakiin macnaheedu ma aha inay saxsanaayeen, macnaheedu ma aha.
Hadday masalan innaga gabdhaheennii hore ay timaha qaawin jireen, macnaheedu ma aha in la yidhaahdo caadaa laga tegayaa. Caado laga tegana cadho allay leedahay. Gabdhaheennii horena saas bay ahaayeen. Jilbaabka iyo xijaabkuna waa wax gadaal laga keenay, Sacuudi baa laga keenay, lama yaqaano. Waa caynuljahli. Qofka ereygaa dhahana yaa imaa inuu jaahil yahay, yaa imaa inuu jaahil iska dhigayo, waana arrin jariime iyo dembi weyna wey. Waxaa weeye kitaabkan Qur'aanka ah Ilaah baa soo dejiyey. Goormay aayaddan ku taallay marka? Goormo ayay aayaddan ku taallay? Ma wuxuu rabaa qofka inuu dhaho dadkeenu muslimiin ma ahayn inuu dhaho miyuu rabaa? Muslimiin bay ahaa, laakiin waxaa suurtagala inaynan waaqica dhabta ee Qur'aanka inayna aayaddaas say tahay loogu dhaqmin, laakiin way aaminsanaayeen. Markuu soo gaadhayna way qaateen. Waan ku dheeraaday, waan ogahay. Waxaan ugu dheeraaday qodobka, waxaan ogahay waxyaalo badan oo social mediaha ka soconaya oo la doonaya xijaabka iyo asturka in lagula dagaalamo oo daliil looga dhigayo dadkii hore iyo saas baa la ahaan jiray. Innaa wajadnaa aabaa'ana. Dhegaysa ayaddan Qur-aanka: qul awalow kaana laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Oo hadday aabbayaalka iyo awowyaalka haddaynan diinta siday tahay ugu dhaqmaynin, adigu ma waxaad dhihi ma ayaga diintoodii aad diin ka dhigan, ma ayaga waddadoodii baa raaci, oo maxay kuu tari doonaa maalinta qiyaamo? Gabdhaha muslimaadka ah ee imaqlayow, adin diintiinna iyo dadnimadiinna iyo aakhiradiinay dan u tahay. Waxna waa idiin sheegaya, dhammaan waxa gabadh adduunka joogta hadday jilbaab ka dhigtaa, Ilaahay agtiisa waxba ka goyn mayso, walaa diin bayna wax ka goynayn. Waxna waa idiin sheegaya, diintan Ilaah baa iska leh. Adigu cudur ma iska celin kartaa? Adigu xanuun ma iska celin kartaa? Adigu gaajo ma iska celin kartaa? Adigu mawd iyo geeri ma iska celin kartaa? Maxaad ku jawaabi doontaa maalinta qiyaamo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala? Sidaa daraaddeed hadday dhammaan jilbaab ka dhigaan, Ilaahay agtiisa waxba ka goyn maayaan. Annagaa fuqara ah, annagaa baahan, annagaa amarka Ilaah u baahan. Ducaaddana waxaan leeyahay, ha fiirsanina inaad habeen iyo maalin aragtaan ayada oo la doonayo idinkoo nool nooloo jooga in asturkii lagu ciyaaro oo lagu jees jeeso. Ha ka aamusina, gaadhsiiya rasaa'ilkaa, gaadhsiiya, naseexana u gaadhsiiya. Ilaahay inuu ku anfaco ayaa laga yaabaa. Wallahu aclam.
Masha Allah.
Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala adigii jahanabo haydii kala xijaabo. Rabbi subxaanahu watacaala ku furo.
Codkaaga ma maqlo,
Saaxib alfadiila, hadda may maqashaa?
Codkaaga waa yaryahay.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخ محمود شيخ حسن أبو دلح.
Kuma maqlo, Sheekh.
May maqashaa?
Codkaagu aakharu ka soo hadlayaa.
Hadda may maqashaa?
Maya, maya, codkaagu waa yaryahay, sheekh. Meel taaba, meel baa taabata laga yaaba. Mukhtaar ha soco, Mukhtaar ha ilaaliyo.
Sayidii, Allah ku barakeeyo. Annaga aadaan isku maqalnaa. Saaxib alfadiila Mukhtaar.
Mukhtaar inuu saxaa fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Labadiinaba codkinu fiican yahay, labadiina wada xaggayga line kalan ka soo anigu.
Saas.
Ayib.
Saasaan u haystaa.
Axmedow, Axmedow, hadda may maqashaa?
Si fiican, sayidii.
Wiilka waxaan dhihi lahaa gabadha soo dhowee, gabadha dacwad gaarsii, gabadha khayr u sheeg biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa suurtagala gabadhu markaad guursato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr badan uu kaa siiyo. Soo dhowee ayaan dhihi lahaa gabadha, saa'ilku mar hadduu ila tashaday gabadhan, laakiin ku dheeraaday inaan talooyinkaa siiyo iyo gabdhaha muslimaadka.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Hadda waxaan filayaa inaad si wan ii maqasho.
Dhegtaan saaray runtii markaan kuu sheego kuma maqlaynin, laakiin kolka hore hadda dhegtaan saaray. Tafadal.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii sida noogu samrayso ha kuugu fageeyo Jannat Alfirdows. Rabbi subxaanahu watacaala sadaqatu jaariya ha kaaga dhigo. Baaraka Allahu fiik, saaxibu alfadiila.
Haddaad soo gaabisana waa okay, bas tan kusoo xidho, khayr badan Allah.
Maasha Allah sayidii, hadalkaaga hadal ma saarayo. Saaxiibayaal, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya tala maqaadanaya saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Saaxibu alfadiila, arrin runtii murugo badan oo qalbigayga saameyn xoogan ku yeelatay ayaa jamcihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho. Maanta waxaan la hadlay oo aan waraystay, si public ah u waraystay, hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo gabadhooda la farxumeeyey, uuna farxumeeyey ninkii hooyadaa qabay. Gabadhu waa 8 jir. Dhibaato fara badan ayaa gabadha ka muuqatay. Waxaase aan aad uga naxay gabadhu markay tiri: "Waxaan dalbanayaa cadaalad." Allah subxaana watacaala cadaaladda dowladda Soomaaliya, ninku waa askari ka tirsan dowladda Soomaaliya, xabsigu hadda ku jiraa. Allah waxaan ka rajeynayaa in maaragtay ay cadaalad hesho gabadha. Duca ayaa sayidii loo rabaa. Sabriin waa 14 jir, waxay ku nooshahay magaalada Helsinki ee Finland. Iyaduna sariir ayay saaran tahay muddo 6 bilooda, kooma ayay ku jirtaa. Sayidii, waxay u baahan tahay in ducadaada ayay u baahan tahay. Hooyadeedna way ku maqlaysaa iyo aabaheed, isbitaalka ayay si toosa kaaga dhegeysanayaan. Waxaan kaloo runtii aada uga naxay hooyo Soomaaliyeed oo afar cunug Ilaahay siiyey. Afartaa markii ay dhashana laba wiil waxay ka noqotay sidii ay rabtay maysan noqon. Marka waxay leedahay wiilasha laigu soo duceeyo. Arrin kaloo igu qaan ah ayaan rabay, saaxibulfadiila, inaan kuu sheego, inkastoon jeclaa inaan ku bilaabo, laakiin maadaama ay qaan igu tahan soo ballan qaaday, iyadana waa sheegayaa. Waxaan filayaa inay hooyadaasi ku jirto khadka, inay ku jirto, saaxibulfadiila. Waxaan kaloo u sheegayaa inay cibro noqoto oo aan ku cibro qaadano. Waxay leedahay sideed cunug ayaa ii sakirtay, sideeduba dhamaystir ayay ahaayeen, ayay leedahay saaxibulfadiila. Ilaahay wuxuu isiiyey, ayay tiri, sideed kale oo nool, way tarmeen, ayay leedahay saaxibulfadiila. Waxay ammaan ka sheegatay ninkeeda. Mar kasta oo cunugu iga dhinto waa i abaal marin jiray, waana ii ducayn jiray, wuxuuna dhihi jiray, ayay tiri saaxibulfadiila, "Ilaahay subxaanahu watacaala sabri iimaan ha kaa siiyo. Weligii ima niya jebin," ayay tiri, "hadal xunna ima dhihin, ilmahaagaa dhinta, waad habaaran tahay iyo dhibaato kale iyo dhaqanka xun ee Soomaalida marna ilama soo doonan," ayay leedahay saaxibulfadiila. "Ninkayga aniga oo jecel ayuu dhintay, ilaa iyo haddana waan jecelahay, salaad kasta oo aan tukadana waa u duceeyaa," ayay leedahay saaxibulfadiila. Sideeddii baa taranto, waa 24 hadda faraceedu, sideedna waa ii sakiirtay, ayay leedahay, waanan ku samray. Mar walbana waxaan u murugoodaa, ayay leedahay, dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, ayay tiri, shiiku inuu ii soo duceeyo in Ilaahay qalbigayga ii dejiyo, Rabbi subxaanahu watacaalaana sideeddaas cunug iyo kuwa nool iyo ninkaygiibana uu, waxay tiri sayidii, jannada uu nagu kulmiyo. Waxay intaas iisii raacisay inay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa Ilaahay dartiis u jeceshahay, mar walbana ay sujuudda iyo rukuucda ugu duceyso. Baaraka Allahu fiik sayidii, waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Run ahaantii arrimo waaweyn oo in lagu bilaabo mudnayd ayaad aan hadda horteenna yaalla. Gabadhaa la kufsaday ee la faraxumeeyey, annagoo hadda ka hor ka hadalay kufsiga iyo dulmiga siduu u yahay iyo sida gabdhaha loogu ciyaarayo ee loo kufsanhayo. Markii aan maqlo gabadh baa la kufsaday, qalbigaygu aad buu u ololaa, gabdhahaygaan u maleeyaa, wayna yihiinba gabadh kasta oo muslimada iyo gabadh kastaoo Soomaaliyeedba waa gabadhaydii weeye. Sidaa daraaddeed xaqiiqada dhabta ah waxay tahay dadka ku ciyaaraya gabdhaha yaryarka ah, nimanka ku ciyaaraya gabdhaha yaryarka ahee kufsanhaya iyo kuwa waaweynba, shareecada Islaamka waa in la soo taagaa, waa in loo saaro dad culimo ah Oo si dhaba u xaqiijisa ninkaa asaga ah waxa uu mudan yahay. Dawladda jirta waajib diini ah bay ku tahay kiiskaa iyo kiisaska kaleba ee ummadda halkaa gaadhsiiyey, ee dulmiga ah, ee gardarrada ah, ee xadgudubka ah, ee ummadda soo barakiciyey, ee kumanaan curyaaniin ka dhigay, kumanaanna xoolahoodii baabi'iyey, kumanaan gabdhoodna la kufsaday ayagoo yar yara iyo iyagoo waaweyn intaba. Waxaa waajiba hadday aakhiradooda dan ka leeyihiin, hadday adduunyadooda dan ka leeyihiin, haddayna rabin gabdhahooda in la kufsado, haddayna rabin, haddayna cuquubo Ilaahay ka baqaynin, maanta ayaga hadday ka baqayaan, maanta ayagaa ummaddii madaxnimo usu soo sharaxay oo nin walba yidhi anaa madax ah, anaa doonaya, anaa doonaya, intaasoo kharasha iyo intaasoo wakti ah asagaa ku bixiyey, asagaa shafka u garaacday. Maanta ummadda muslimiinta Soomaali inuu madax u noqdo, maanta xilkaas baa saaran. Wa wallah, Cumar wuxuu dhihi jiray hasha daaqaysa Ciraaq qodaxda muddo anaa lay weydiinaya, famaa baalukum gabadh yar oo muslimadoo la kufsaday. Maxaad u malaynaysaa qof xaqdaro lagu dilay? Maxaad u malaynaysaa qof dhulkiisa xaqdaro lagu haysto oo beertiisa xaqdaro lagu haysto oo mataqaanaa dulmiga intaa dhan? Maanta waxaa u qooran oo maalinta qiyaame la weydiin doonaa oo jawaab ka bixin doona dadka madaxdaa maanta, haddayna cadaalad ku dhaqin, haddayna kitaabka Qur-aanka dib oola noqonin, haddayna culummada u yeedhin oo ayna dhihin kiiskani idinkaa maanta xukumaya, haddaynan dhihin kitaabka Qur-aanka xukumaya, haddayna dhihin, wa wallah inaan amni la helaynin, wa wallahi inuusan dhulkaas soo noqonaynin, oo bilaahi ah oo tallaahi ah inuusan dhulkaas soo noqonaynin, dhulka inuusan gacan Soomaaliyeed ku soo noqonaynin, gacan muslim inuusan ku soo noqonaynin, bad aan leenahay inaan la maamuli karin, hawad aan leenahay inaan la maamuli doonin. Ummaddaasi ummad baaba'day noqonaysaa. Ma dulmigu dhulumaad yowma alqiyaama, ummadda dulmigu waa dhulumaad yowma alqiyaama. Jariimaday gashay gabadha. Waxaan leeyahay labada waalid ee gabadhaa yartaa dhale waa idiin tacsiyaynaynaa, sidaad ooga xanuunsateen baanu ooga xunnahay. Ninka arrintaas sameeyeyna waa in xaqiisi la mariyaa. Ilaah baanu u baryaynaa. Haddii ninkaa xaqiisa la marin waayo, muslimiin baan nahay oo Ilaahay baan u tukannaa, Ilaah baan u baryaynaa kuwa ku garab istaaga iyo in alle inta dulmiga ku garab istaagta Ilaahay inuu maalinta qiyaamana soo hor istaajiyo, ayaga oo daliiliina oo xaqiiriina inuuna soo hor istaajiyo. Madax ha noqdeen, qabiil ha ku difaaceen, noocay doonaan ha ku difaaceene, inuu adduunyadana dulli ku rido, aakharana ayagoo dullaysan Ilaahay keeno. Maxaa yeelay waa xaqul khayr, waa qof kale xaqii. War ma jeclaan lahayd gabadhaada in la kufsado? Ma jeclaan lahayd xaaskaaga in la kufsado? Ma jeclaan lahayd walaashaa in la kufsado kadibna loo doodo? Arrintaa waa arrin xanuun badan wey. Arrintaasi waa arrintii waagii ka dhacday Goldogob sooma ahayn, arrin lamida wey, haddayna ka sii darrayn oo ay ka daran tahay weliba. Waalidiintaa sabra oo Ilaahay barya, Ilaahayna wuu noo caafin gabadha subxaana wa tacaala. Dalamada arrimaha noocaas oo kale gabdhaha ku samaynaysana Ilaah baan u baryaynaa inuu ummadda uu ka qabto subxaana wa tacaala. Cid alla cidda mas-uulka ah oo arrintaa maanta awood u leh oo xuquuqdaa soo dhicin kartana waajib diini ah oo cayni ah bay ku tahay. Intaasaan ka dhahayaa gabadha yar iyo gabdhaha yaryaroo kale iyo in alla inta loo geysto dulmiba, dulmiga waanu diidanah, Ilaahayna ma ogolo. Innii xaramtu dulma calaa nafsi, Ilaah baa leeya waan xarimay dulmi, naftaydaan ka xarimay, idinkuna ha isdulmiina, idinkuna ha isdulmiina. Taasi waa mid wey. Midda labaad, gabadha tidhi 4 ilmood baan dhalay, laakiin saan rabay ma noqonin, Ilaahay baa waxa xikmada iska leh. Waxaan u fahmay ilmo dhammaystiran sida caadadeena ilmaha loo dhalo inay ahayd siday iyadu rabtay, laakiin qaybo ka mida ay si noqdeen. Sabar iyo dulqaad, xikmaddana Ilaahay u daah, Ilaah baana garanaya waxa ay xikmaddu ku jirto, siduu doonuuna Allah uu wax u abuuraa. Inaad ku sabartood ku dulqaadato, u dulqaadato, annagana ducaan kugu daraynaa. Gabadha tidhi 8 baan dhalay.
Oo way ii saqiireen. Waa bishaaro aada u weyn, waa bishaaro aad iyo aad u weyn wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma taqaanaan qofka gablanka ah? Waa qofkaan xoolo iyo waa qofkaan carruuriya lahayn. Maya, waa qof qiyaamo imaan doona oon ilmo u saqiirin. Saddex baa u saqiirtay haweeney. Nabigu wuxuu ugu bishaareeyey inay cadaabka xijaab oga noqon doonaan. Haddaad ku sabartay, xaqiiqo waxaa ah xadiidka nabiga annagoo ka duulayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta kaaga xijaabi doona biidni illah. Ciwad iyo beddelna waa ku siiyey, ciwad iyo beddelna waa ku siiyey, sideed kalu alle ku siiyey. Sabarka aad sabartay aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Ninkaagaad ammaantay, weligii ima kahanin oo ima dhibsanin inaan sideed ilmood dhalay oo sideeddaba iga dhinteen, bal sabar buu idhihi jiray. Asagana anigoo jecel, anoo jecel buu dhintay. Carruurtiina way tarmeen, 24 ayay mataqaanaa maanta kor ugu socdaan. Waan kuusoo ducaynaynaa. Jacaylkaadna jecesha Ilaahay dartiina aad noo jeceshayn, Allaha ku jeclaado. Carruurtaada kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen inaad aragto oo indhahaagu ku raaxaystaan, cimrigaa iyo cibaado isla socda Allaha ku gaadhsiiyo. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Axmed, waa xaggaaga, baaraka Allahu fiik.
Sayidii, baaraka Allahu sayidii, Allaha ku barakeeyo. Waxaad ilowday Saabiriin, baaraka Allahu, 14 jir, 6 bilood, 6 biloodna kooma ku jirtay, hooyadeed iyo aabaheedna ay hadda ku dhegeysanayaan. Sayidii, falyatafadal mashkuur wamaajuura.
Soo gabadhii la kufsaday maaha?
Waa gabadh kale oo Helsinki ku jira, sayidii, oo 14 jir ah. Taas waa 8 jir.
Waxaan maanta o dhan ka hadlay waxay ahayd.
Saaxibu fadiila, waa laba gabdhood. Mid waa midda la kufsaday, midna koomay ku jirtaa oo waxay ku nooshahay Helsinki, Finland. Sabrina la yidhahdaa, waa 14 jir. Hooyadeed iyo aabaheed hadday ku dhegeysanayaan. Falyatafadal sayidi.
Labadaasaa isku yar, labadaasaa iskaga kay khaldamay, lacalla inaan labadaas hal mid u maleeyo. Ayib, Ilaahay baan uga baryaynaa gabadha inuu xanuunka uu ka soo kiciyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caafiyo. Iyadoo caafimaad qabta, iyadoo ordaysa, lugaheeda ku socota, ilkaheeda ku qoslaysa, iyada awooddeeda alla siiyo, cuntada ku cunaysa, musqusha gelaysa, idiin adeegaysa, idinku ag faraxsan, guursatay oo reer leh, carruuro dhashay, ayaan Ilahay idinka baryaa subxaana wa tacaala inuu idin tuso idinkoo idinkuna caafimaad qaba. Allahuma stajib. Ilahay inuu ducada u aqbalo ayaan Ilahay ka baryaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Saaxibu alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala intaad noogu ducaysay oo kale ha ku siiyo, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Afarta qibo khayrka jira Allah ku siiyo, sharka jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Sayidi, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talaba qaadanaya saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijku maanta wuxuu iskaga kala imaanayay Minneapolis oo uu fadhiyo Injineer Mukhtaar iyo Abu Axmed iyo Axmed Idawaqa oo Salt Lake City jooga iyo saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna fadhiya Scandinavianka. Baaraka Allahu fiik sayidii waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Rabbi ha ku barakeeyo, khayr iyo barwaaqan kugu ogahay, Jannatulfirdows Rabbi xarun ha kaaga dhigay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Run ahaantii arrimo waaweyn oo in lagu bilaabo mudnayd ayaa aan hadda horteenna yaalla. Gabadhaa la kufsaday ee la faraxumeeyey, annagoo hadda ka hor ka hadalay kufsiga iyo dulmiga siduu u yahay iyo sida gabdhaha loogu ciyaarayo ee loo kufsanhayo. Markii aan maqlo gabadh baa la kufsaday, qalbigaygu aad buu u ololaa, gabdhahaygaan u maleeyaa, wayna yihiinba gabadh kasta oo muslimada iyo gabadh kastaoo Soomaaliyeedba waa gabadhaydii weeye. Sidaa daraaddeed xaqiiqada dhabta ah waxay tahay dadka ku ciyaaraya gabdhaha yaryarka ah, nimanka ku ciyaaraya gabdhaha yaryarka ahee kufsanhaya iyo kuwa waaweynba, shareecada Islaamka waa in la soo taagaa, waa in loo saaro Dad culumo ah oo si dhaba u xaqiijisa ninkaa asaga ah waxa uu mudan yahay. Dawladda jirta waajib diini ah bay ku tahay kiiskaa iyo kiisaska kaleba ee ummadda halkaa gaadhsiiyey, ee dulmiga ah, ee gardarrada ah, ee xadgudubka ah, ee ummadda soo barakiciyey, ee kumanaan curyaaniin ka dhigay, kumanaanna xoolahoodii baabi'iyey, kumanaan gabdhoodna la kufsaday ayagoo yar yara iyo iyagoo waaweyn intaba. Waxaa waajiba hadday aakhiradooda dan ka leeyihiin, hadday adduunyadooda dan ka leeyihiin, haddayna rabin gabdhahooda in la kufsado, haddayna rabin, haddayna cuquubo Ilaahay ka baqaynin, maanta ayaga hadday ka baqayaan, maanta ayagaa ummaddii madaxnimo usu soo sharaxay oo nin walba yidhi anaa madax ah, anaa doonaya, anaa doonaya, intaasoo kharasha iyo intaasoo wakti ah asagaa ku bixiyey, asagaa shafka u garaacday. Maanta ummadda muslimiinta Soomaali inuu madax u noqdo, maanta xilkaas baa saaran. Wa wallah, Cumar wuxuu dhihi jiray hasha daaqaysa Ciraaq qodaxda muddo anaa lay weydiinaya, famaa baalukum gabadh yar oo muslimadoo la kufsaday. Maxaad u malaynaysaa qof xaqdaro lagu dilay? Maxaad u malaynaysaa qof dhulkiisa xaqdaro lagu haysto oo beertiisa xaqdaro lagu haysto oo mataqaanaa dulmiga intaa dhan? Maanta waxaa u qooran oo maalinta qiyaame la weydiin doonaa oo jawaab ka bixin doona dadka madaxdaa maanta, haddayna cadaalad ku dhaqin, haddayna kitaabka Qur-aanka dib oola noqonin, haddayna culummada u yeedhin oo ayna dhihin kiiskani idinkaa maanta xukumaya, haddaynan dhihin kitaabka Qur-aanka xukumaya, haddayna dhihin, wa wallah inaan amni la helaynin, wa wallahi inuusan dhulkaas soo noqonaynin, oo bilaahi ah oo tallaahi ah inuusan dhulkaas soo noqonaynin, dhulka inuusan gacan Soomaaliyeed ku soo noqonaynin, gacan muslim inuusan ku soo noqonaynin, bad aan leenahay inaan la maamuli karin, hawad aan leenahay inaan la maamuli doonin. Ummaddaasi ummad baaba'day noqonaysaa. Ma dulmigu dhulumaad yowma alqiyaama, ummadda dulmigu waa dhulumaad yowma alqiyaama. Jariimaday gashay gabadha. Waxaan leeyahay labada waalid ee gabadhaa yartaa dhale waa idiin tacsiyaynaynaa, sidaad ooga xanuunsateen baanu ooga xunnahay. Ninka arrintaas sameeyeyna waa in xaqiisi la mariyaa. Ilaah baanu u baryaynaa. Haddii ninkaa xaqiisa la marin waayo, muslimiin baan nahay oo Ilaahay baan u tukannaa, Ilaah baan u baryaynaa kuwa ku garab istaaga iyo in alle inta dulmiga ku garab istaagta Ilaahay inuu maalinta qiyaamana soo hor istaajiyo, ayaga oo daliiliina oo xaqiiriina inuuna soo hor istaajiyo. Madax ha noqdeen, qabiil ha ku difaaceen, noocay doonaan ha ku difaaceene, inuu adduunyadana dulli ku rido, aakharana ayagoo dullaysan Ilaahay keeno. Maxaa yeelay waa xaqul khayr, waa qof kale xaqii. War ma jeclaan lahayd gabadhaada in la kufsado? Ma jeclaan lahayd xaaskaaga in la kufsado? Ma jeclaan lahayd walaashaa in la kufsado kadibna loo doodo? Arrintaa waa arrin xanuun badan wey. Arrintaasi waa arrintii waagii ka dhacday Goldogob sooma ahayn, arrin lamida wey, haddayna ka sii darayn oo ay ka daran tahay weliba. Waalidiintaa sabra oo Ilaahay barya, Ilaahayna wuu noo caafin gabadha subxaana wa tacaala. Dalamada arrimaha noocaas oo kale gabdhaha ku samaynaysana Ilaah baan u baryaynaa inuu ummadda uu ka qabto subxaana wa tacaala. Cid alla cidda mas-uulka ah oo arrintaa maanta awood u leh oo xuquuqdaa soo dhicin kartana waajib diini ah oo cayni ah bay ku tahay. Intaasaan ka dhahayaa gabadha yar iyo gabdhaha yaryaroo kale iyo in alla inta loo geysto dulmiba, dulmiga waanu diidanah, Ilaahayna ma ogolo. Innii xaramtu dulma calaa nafsi, Ilaah baa leeya waan xarimay dulmi, naftaydaan ka xarimay, idinkuna ha isdulmiina, idinkuna ha isdulmiina. Taasi waa mid wey. Midda labaad, gabadha tidhi 4 ilmood baan dhalay, laakiin saan rabay ma noqonin, Ilaahay baa waxa xikmada iska leh. Waxaan u fahmay ilmo dhammaystiran sida caadadeena ilmaha loo dhalo inay ahayd siday iyadu rabtay, laakiin qaybo ka mida ay si noqdeen. Sabar iyo dulqaad, xikmaddana Ilaahay u daah, Ilaah baana garanaya waxa ay xikmaddu ku jirto, siduu doonuuna Alla uu wax u abuuraa. Inaad ku sabartood ku dulqaadato, u dulqaadato, annagana ducaan kugu daraynaa.
Gabadha tidhi 8 baan dhalay oo way ii saqiireen, waa bishaaro aad u weyn, waa bishaaro aad iyo aad u weyn wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma taqaanaan qofka gablanka ah? Waa qofkaan xoolo iyo waa qofkaan caruuriya lahayn. Maya, waa qof qiyaamo imaan doona oon ilmo u saqiirin. Saddex baa u saqiirtay haweeney. Nabigu wuxuu ugu bishaareeyey inay cadaabka xijaab oga noqon doonaan. Haddaad ku sabartay, xaqiiqo waxaa ah xadiidka nabiga annagoo ka duulayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta kaaga xijaabi doona biidni illah. Ciwad iyo beddelna waa ku siiyey, ciwad iyo beddelna waa ku siiyey, sideed kalu alle ku siiyey. Sabarka aad sabartay aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Ninkaagaad ammaantay, weligii ima kahanin oo ima dhibsanin inaan sideed ilmood dhalay oo sideeddaba iga dhinteen, bal sabar buu idhihi jiray. Asagana anigoo jecel, anoo jecel buu dhintay. Carruurtiina way tarmeen, 24 ayay mataqaanaa maanta kor ugu socdaan. Waan kuusoo ducaynaynaa. Jacaylkaadna jecesha Ilaahay dartiina aad noo jecesheen, Allaha ku jeclaado. Carruurtaada kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen inaad aragto oo indhahaagu ku raaxaystaan, cimrigaa iyo cibaado isla socda Allaha ku gaadhsiiyo. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Axmed, waa xaggaaga, baaraka Allahu fiik.
Sayidii, baaraka Allahu sayidii, Allaha ku barakeeyo. Waxaad ilowday Saabiriin, baaraka Allahu, 14 jir, 6 bilood, 6 biloodna kooma ku jirtay, hooyadeed iyo aabaheedna ay hadda ku dhegeysanayaan. Sayidii, falyatafadal mashkuur wamaajuura.
Soo gabadhii la kufsaday maaha?
Waa gabadh kale oo Helsinki ku jira, sayidii, oo 14 jir ah. Taas waa 8 jir.
Waxaan maanta o dhan ka hadlay waxay ahayd.
Saaxibu fadiila, waa laba gabdhood. Mid waa midda la kufsaday, midna koomay ku jirtaa oo waxay ku nooshahay Helsinki, Finland. Sabrina la yidhahdaa, waa 14 jir. Hooyadeed iyo aabaheed hadday ku dhegeysanayaan. Falyatafadal sayidi.
Labadaasaa isku yar, labadaasaa iskaga kay khaldamay, lacalla inaan labadaas hal mid u maleeyo. Ayib, Ilaahay baan uga baryaynaa gabadha inuu xanuunka uu ka soo kiciyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caafiyo. Iyadoo caafimaad qabta, iyadoo ordaysa, lugaheeda ku socota, ilkaheeda ku qoslaysa, iyada awooddeeda alla siiye, cuntada ku cunaysa, musqusha gelaysa, idiin adeegaysa, idinku ag faraxsan, guursatay oo reer leh, carruuro dhashay, ayaan Ilahay idinka baryaa subxaana wa tacaala inuu idin tuso idinkoo idinkuna caafimaad qaba. Allahuma astajib. Ilahay inuu ducada u aqbalo ayaan Ilahay ka baryaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Saaxibu alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala intaad noogu ducaysay oo kale ha ku siiyo, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharka jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Sayidi, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talaba qaadanaya saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijku maanta wuxuu iskaga kala imaanayay Minneapolis oo uu fadhiyo Injineer Mukhtaar iyo Abu Axmed iyo Axmed Idawaqa oo Salt Lake City jooga, iyo saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna fadhiya Scandinavianka. Baaraka Allahu fiik sayidii waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Rabbi ha ku barakeeyo, khayr iyo barwaaqan kugu ogahay, Jannatulfirdows Rabbi xarun ha kaaga dhigay. Mid waa mid la kubsaday, midna koomay ku jirtaa oo waxay ku nooshahay Helsinki, Finland. Sabrina la yidhahdaa, waa 14 jir. Hooyadeed iyo aabaheed hadday ku dhegeysanayaan. Falyatafadal sayidi.
Labadaasaa isku yar, labadaasaa iskaga kay khaldamay, lacalla inaan labadaas hal mid u maleeyo. Ayib, Ilaahay baan uga baryaynaa gabadha inuu xanuunka uu ka soo kiciyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caafiyo. Iyadoo caafimaad qabta, iyadoo ordaysa, lugaheeda ku socota, ilkaheeda ku qoslaysa, iyada awooddeeda alla siiye, cuntada ku cunaysa, musqusha gelaysa, idiin adeegaysa, idinku ag faraxsan, guursatay oo reer leh, carruuro dhashay, ayaan Ilahay idinka baryaa subxaana wa tacaala inuu idin tuso idinkoo idinkuna caafimaad qaba. Allahuma astajib. Ilahay inuu ducada u aqbalo ayaan Ilahay ka baryaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Saaxibu alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala intaad noogu ducaysay oo kale ha ku siiyo, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro.
Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharka jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Sayidi, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talaba qaadanaya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijku maanta wuxuu iskaga kala imaanayay Minneapolis oo uu fadhiyo Injineer Mukhtaar iyo Abu Axmed, iyo Axmed Idawaqa oo Salt Lake City jooga, iyo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna fadhiya Scandinavianka. Baaraka Allahu fiik sayidii wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Rabbi ha ku barakeeyo, khayr iyo barwaaqan kugu ogahay, Janatulfirdows Rabbi xarun ha kaaga dhigay. Kaga kala imaanayay Minneapolis oo uu fadhiyo Injineer Mukhtaar iyo Abu Axmed, iyo Axmed Idawaqa oo Salt Lake City jooga, iyo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna fadhiya Scandinavianka. Baaraka Allahu fiik sayidii wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Rabbi ha ku barakeeyo, khayr iyo barwaaqan kugu ogahay, Janatulfirdows Rabbi xarun ha kaaga dhigay. Iyo barwaaqan kugu ogahay, Janatulfirdows Rabbi xarun ha kaaga dhigay.